بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 35aad weeye ee kamida min kitaab Aljiraax. Waxaa inoo dambeeyey marka kitaabu siyaali iyo damaan alwulaad iyo itlaafu albahaa'im, kitaabka ka koobnaa. Saddexdaa xubnood marka xubinna waynu soo marro dafcu saa'il ku saabsanayd, xubinna waynu ku dhex jiray oo wuxuu ahaa damaan alwulaad iyo tasarufkooda wixii ku saabsanaa. Waxaynu ku joogsannay marka walimustaqilin qadcu silcatin ilaa makhuufatan laa khatara fii tarkiha. Wuxuu halkaas sheekhu ka bilaabay marka tasarufka wulaadda, qolyaha wulaadda iyo mas'uuliyiinta iyo awliyada carruurta iyo dadka maankooda u dhammayn dhammayska tiree mas'uulka ka ah. Waxaa soo gelaya masale loo yaqaanaa alistislaax, alistislaax la yidhaahdo, taasaa marka soo gelaysa masalatu listislaax. Saddex masaluu sheekhu kaga hadli doonaa. Alistislaax yacni si dan u ah ruuxa in lagula dhaqmo xagga noloshiisa iyo caafimaadkiisaba ayaa looga jeedaa. Istislaaxaasi wuxuu ku sheegay sheekhu saddex masalo. Masalada koobaad waa boog iyo nabar iyo wax kaa soo baxay, buro iyo in uu iska gooyo oo iska daaweeyo, iska sanceeyo ruux caaqil ah oo baaliqa oo xor ah. Waatuuna ka cabiray walimustaqilin qadcu silcatin. Masalada labaadna waa xanuunkaasoo laga sanceeyo dadka aan isku filayn, kalmuwalla calayhi lisakarin aw junuunin wa naxwihi, oo waliabin wajaddin qadcuha min sabiyin wa majnuun. Masalada labaadna ka bilaabay. Masalada saddexaadna waa masalatu alkhitaan, gudniinka iyo axkaamtiisa. Saddexdaa masalo sheekhu kaga hadli doonaa inta laga gaarhayo fasalkii khuseeyey xayawaanku waxay geystaan. Walimustaqilin, intaan markaayna guda gelin tafaasiisha fasalka, qawaacid dhowrood in badan soo marteen baa yaa caawa darsigu ku dul wareegayaa. Qaacido waa tii alaslu waa baraa'atu dhimma. Asal waxaa weeye aadamuhu inaan xaq lagu lahayn oon xil saarayn ilaa binasin aw ijmaacin aw qiyaasin calaa mansuus. Asal waxaa weeye dan iyo qaan inaan laygu lahayn ilaa qaantaas iyo dankaas allihii kitaabkiisu isaaraan, ijmaac muslimiin laygu saaro ama qiyaas calaa mansuus. Masaa'il badan baa marka ku dul wareegaya asalka ahadi. Asalka ee qaacidada labaadna tii aan dhowr goor soo marray, xalayba maraynay, waa alidnu yunaafi damaan. Alidnu yunaafi damaan. Shaaricu wuxuu kuu banneeyey inaad samayso ama aad la timaaddo in aan dan iyo qaan uusan keenaynin, leanna way isdiidayaan. Shaygan samee waa lagu fasaxay iyo haddana qaan iyo mag baa lagaa raba, way isdiidayaan. Maa cala almuxsiniina min sabiil wey. Qaacidada saddexaad, maa laa yumkin alixtiraazu canhu fahuwa macfuwun. Maa laa yumkin alixtiraazu canhu fahuwa macfuwun. Wixii aan la yska ilaalin karin, si walboo loo dadaalo aan la yska dhowri karin, wuxuu ka dhigan yahay fi sharci kalmacduum. Kalmacduum. Waxaan la yska dhowri karin, aan la yska ilaalin karin, kitaabu tahaara ilaa intaa waanu soo marayna. Qaacidada way shaqaysaa, meelo badan bay gashaa, dahaaraadka, salawaadka, mucaamalaadka, meel aysan gelin ma laha. Aadamuhu takliifadiisa iyo awooddiisa iyo tabartiisa wax ku salaysan yahay. Wixii marka ka baxsan awooddiisa uun iska ilaalin karin, idan waa laga cafiyaa. Idaa daaqa alamru ittasaca, wa ida tasaca daaqadii weeye iyo hoosgelaya. Qaacidada afraad waa tii in badan aynu soo marray ee ku saabsanayd mutasabib aw musabib iyo mubaashir. Musabib iyo mubaashir dhowr farac bayna lahayd. Waxaynu soo marray mubaashirku ida infarada inuu dandhabhayo tacadi iyo tacadi la'aanba. Almubaashiru waa daaminun sawaء tacadda aw lam yatacadda, sawaء farata aw lam yufariq. Ruuxa mubaashirkee falka la baashiray ee dhibaatada geystay, asagu iskii u geystay, ama ha ku tacadiyin mubaasharada ama aysan ku tacadiyin, haddii meel kaloo lala aada aysan jirin waa daamin. Waynu soo maray.
Hadday kulmaanna ooy sabab iyo mubaashara kulmaanna, waxaynu soo marray in la hormarinayo mubaasharada cala asabab. Mutasabibku waxaynu soo marray inuusan waxba dandhabaynin, daaminna uusan ahayn ilaa fii xaalatin waaxida oo ahayd idaa tacadda. Almutasabibu waa hayru daaminin ilaa cinda tacaddi. Taasi waa qaacido farac gooni ah. Farac qaacida horan waxay ahayd almubaashiru waa daaminun tacadda aw lam yatacadda ida infarada aw istaqalla. Tanna waa almutasabibu waa hayru daaminin ilaa idaa tacadda. Way kala duwan yihiin. Ayagoo sidaa u kala taagan hadday kulmaan waxaa la hormarin mubaasharada, mubaasharada la hormarinaya. Hadday dhacdo in mutasabib iyo mubaashir xukumka la siiyo mutasabibka, waa hal suura keliya oo waxaa weeye waa markuu mutasabibku yahay mutacaddi, mubaashirkan uu yahay hayru mutacaddi. Ida kaana almubaashiru macduuran, mutasabibkuna uu yahay hayru macduur, markaa xilka waxaa qaadanaya mutasabibka. Qaacidana in badan bay soo laaban doontaa, marka inaha uun maanka iyo maskaxda ku haya. Wuxuu yidhi sheekhu: walimustaqilin, kii madaxa bannaanaa waxaa u ahaaday qadcu silcatin, buro inuu iska gooyo. Buro iska goynteed buu leeyahay. Silcadu salcana waa la sheegaaye, waa burada, waa waxaan qanjirkee ka soo baxaa hilibka iyo ganka wax u dhexeeya, haragga saanta intuu dhexayso ka baxaa. Isagoo yarna waa jira, isagoo weyn oo madaxa leegna waa jira. Marka inaad iska goysaa kuu bannaan weeye, waana istislaaxan, caafimaadkii baa ku jira. Qaacidatulistislaax baa la yidhahdaa huna. Ilaa makhuufata alqatci laa khatara fii tarkiha, ilaa makhuufata alqatci, goynteedu miday khatar tahay mooye, oo laa khatara, khatar caafimaad aysan ku jirin, fii tarkiha, daynteeda. Buraa kaa soo baxday, wax culaysaba kuguma hayso, xagga foolxumo badan kuguma hayso, quruxdarro badan kuguma hayso, caafimaad xumo hadda ay kugu keentood u dhimanna ma jiro. Laakiin waxaa leeyahay haddaad goyso khatar caafimaad baa ku jirta, taa ma goyn karti marka iyadaa, leanno shayn faaxishana kuguma hayso, dhib kalena kugumay haynin, xoogow iska qurxin unbaad rabtay, laakiin goynteedii baabaa khatar ah. Marka waxaad ka soo reebi qadcu silcatin baa kuu bannaanay, soo ma aha? Mustaqilkuna waa albaaliqu alcaaqilu alxoru. Waxaa baxay marka majnuunkii iyo ilmihii sabigahaa iyo addoonkii, calaa khilaafin. Addoonkaa khilaaf baa isagoo ku jira. Hadduu yahay addoon asagoo maalkiisa iska leh wax mulkinaya, way banneeyaan. Ilaa makhuufatan, mid halisoo laga baqahin. Burooyinkan isku mid ahayn, isku meel kuma yaallaan, isku xanuun ma aha, isku khatar ma aha, oo laa khatara, dhibaato caafimaad aysan ku jirin, fii tarka, iska daynteeda. Burada marbaa daynteeduna ay khatar tahay oo xanuun kale keenaysaa ama kasar ka dilaacaya ama neeftaba kugu dhejinaysa. Marnaha dee waa untulux iska taagana, culays kuguma hayso. Taasuu marka intaa ku dhammeeyey. Aw ilkhataru fii qadciha akthar. Laba suuruu kuu sheegay: buro foolxumo kugu haysa, goynteeduna ayn khatar ku jirin, waxaa kuu bannaan inaad iska sancayso. Hadday daynteedu khatar aysan kugu haynin, goynteeduna iyo iska sancaynteeduna ay khatar keenayso, kuma bannaana inaad u dhowaato. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum, laa darara walaa diraar. Suuro saddexaad buu sheekhu hadda sheegay. Wuxuu yidhi: aw ilkhataru fii qadciha akthar. In la daayana khatar baa ku jirta oo eel bay reebi kartaa iyo dhibaato. In la gooyana khatar caafimaad baa ku jirta, laakiin yaa daran? Aw ilkhataru fii qadciha akthar, ama goynteedaa khatar badan oo halis badan. Markaasna iyada maxaa kuu bannaan? Waa in la daayo wey, waa in la daayo taana. Ilaa makhuufatan bay daba taagan tahay, waa la dayn waaya, iyadoona lama taabanayo, leanno goynteedii iyo daynteediiba goyntii baa khatar noqotay oo khatar badataan ujeeda, cafu, iyadaa khatar badatay, waa la daynaya, markaa loo dhowaan maayo, ilaa halis bayba keenaysa. Intaa wuxuu kaga baxay hal suuro afraad ba marka ku hadhay oo ah goynteedu iyo daynteeduba way siman yihiin, waa 50 iyo 50, 50 iyo 50.
Nawawi iyo Raafici iyo wadaaddo dambe waxay rajaxaan in la goynayo. Bulqiini iyo saaxiibadan waxay leeyiin waa khata. Haddayba ay halisteeda iyo in la gooyo halista ku jirta in la daayo halista ku jirta ay sinaadaan, alaslu waa maxay? Assalaamu weeye in faraha laga qaado oon loo dhowaan oon dhib dambe la kicinin, ayadu waa lasku maandhaafaa. Intaa wuxuu kaga tegay masaladii ku saabsanayd issancayntii, isdaaweyntii uu ruuxa asagu baaliqee caaqilkii xorka uu isdaaweynayay. Buradu waa miaale, xanuunahoo dhan baa la mid a, gacangoyntii, kansarkii, keliyihii laiska saarahaye, beerkii la qalhayay, waxyaabahan jaraaxaadka dhibigoo dhan baa la mid a. Intaan miaalun bay fuqada u keenaan ogaatun baa laga rabaa. Marka kutub badanna waa laga qoray hadda casrigeennan dambe. Kitaabka hadda waxaan idinku dhow Aljaraaxaat Aibiya uu lahaa wadaadkii ahaa Maxamed Mukhtaar Ashanqiiti, asaga hala akhriyo, waa fiican yahay, aad buu u jamciyey masalada. Masaladii kale aan u gudbaynaa ahayd almuwalla calayhi oo sagiirkii majnuunkii waxa wali abin aabba waxaa u bannaan oo u ahaaday iyo wajadin awow wa sayidin baa lamida fii cabdihi, inay ka tagaanna ma ahayn belin wadaadaha qodqoda minhaajka. Qaطcuhaa buradii inuu ka gooyaa u bannaan min sabiyin wa majnuunin maca alkhatari in zaada khataru tarki. Aydna way iska cadday midaani. Aabbo waxaa u bannaan kaa wuxuu ah mustaqil, asagu isdaaweynaya, issancaynaya, feermaysanaya, asagu waraaqda dhakhtarka asagoo mas-uul iska ah. Haddana waa ilmo yaroo mas-uulagaya, waa mid maankiisu dhiman yahay oo majnuuna. Aabbihii iyo awowgii iyo sayidkii baa addoonkiisana sancayn. Qaطcuhaa qatcu silcati min sabiyin, ilmo yar iyo wa majnuunin, dhallaan iyo mid dhimir laba waa laga goyn, maca alkhatari, khatar mace lala qabo. Waa goormo laakiin? In zaada khataru tarki, daynta buradu hadduu ka khatar badan yahay goynteedu. Suurkao dhan buu kuu soo geliyey in meesha lagu daaya burada wiilka loo daaya ama addoonka loo daayo ama kii waalaa loo daayo, hadday dayntaasi halis tahay oy khatar keenaysa caafimaad ninkana dilayso, waa la goynayaa wey. Had iyo goor markay daynteedu ay ka khatar badan tahay goynteedu, waa goynaynaa wey. Suwarkao dhan markaa marka kugu jamciyey, maxaa yeelay sidii maalkiisaba mas-uul ooga ahaayeen oo ay hantidiisa u dhowrayeen ayaa laga rabaa ilmahan yarka iyo majnuunka inay eegaan oo ilaaliyaan naftiisii iyo ruuxdiisaba. Laa lisultaanin, madaxweyne ooma bannaan hawsha ayada ah. Laa lisultaanin, qaadi iyo amiir iyo naa'ibulimaam midna hawshaa ma qaban karaan. Fii majnuunin wa sabiyin looma ogolo. Maxaa yeelay waxay leeyihiin waa alictibaar binadar alfiqi weeye, danqashada iyo naxariista iyo daryeelka aabba iyo awow ku jirta lisabiyi wa majnuunihima kuma jirto sultaanka. Wabittaali sultaan waxaa u yaalla howlo fara badan, adduun oo dhan baa ku furan. Goormuu ilmahan xaaladiisa muraaqabeeyaa, la socdaa, baxnaaniyaa, ogaadaa inay khatar tahay iyo inay khatar ahayn? Haddaan ilmihii yaraa iyo majnuunkii ku sii dayno, madaxweynaha ama ha qala ama ha day aan dhahno, amar ma bixin ninka ha la qalo, niman midiye la ordin baa ku heli, leexadan baa lagu saari, hadhowna afka taagi. Laakiin ruuxu ku bakhayli lahaa noloshaada ma sii aha weeye boqorku. Marka waalid meeshay buuxiyaan ma buuxin karo weeye suldaanku. Fuqahadu ma aha niman dhildhila, warkoodu macno badan bay eegahayaan. Walahu waxaa u ahaaday aabbihii iyo awowgii weeye. Walahu aabbihii awow waxaa u ahaaday iyo walisultaanin mas-uulkii muslimiintaba qatcuhaa bura inay ka gooyaan min sabiyin wa majnuun ilaa aakhirihi bilaa khatarin, khatar la'aan. Buro ruuxii dhibaysa goynteeduna khatar caafimaad aysan ku jirin, hadda markaa waa maxay? Waa in la gooyo. Sheynkeeda iyo foolxumeeda tabarba looma haye. Laa licadami darari. Markaan aabbe iyo awow iyo madaxweynihii waa siman yihiin licadami addarar, licadami adarar waa manfaco iyo maslaxa maxdi ah way markaa ayada. Wafasdun waxijaamatun baa iyadna u ahaatay, intuba tii bay ku cadfan tahay haati. Walahu walisultaani qatcuha bilaa khadarin khatarin cafwan, wafasdun dalaandal iyo waxijaamatun toobin iyo istoobid, ayadna way bannaan tahay way inay la yimaadaan, la'anna waa shay caadi iyo dhaqan ay iska tahay bilaa khatar inay tahay oon dhib badan uusan ku jirin. Weli waa markii ruux dhakhtara uu ishaaro wey.
Ama duqayda yaqaana howlahan sanca Soomaaliga ama habraha yaqaana howlahan ay tilmaamaan wey. Ninoo lugtan baa xanuunaysa, bal hebelow soo qaada middo oo issarsar, lagaa yeeli maayo. In lagu sarsaro ama lagu muxuu ahaa dalaandalo waa inuu dhakhtar ama nin khibradla uu tilmaamo. Fasdiga marka waa dalaandalkii, xijaamaduna waa toobinka, waad garanaysaa, way kala duwan yihiin. Midna intii uun lasoo qaado sakiin yar ama madil af badan unbaa lagu jeexjeexi, dhiig yar unbaa lagaa dada laiska kaaday. Toobinkana waa taqaana hadde, waa ka laisnuuge ee inta meesha lasoo yuuco kadibna la jeexjeexo. Bakeeri iyo hadda bahallo casra lagu qabtaaba la keenay, markuna gees baa laisku nuugi jiray, waad garanaysaan. Taan iskaga tagno. Sheekhu wuxuu yidhi: falow maata, hadduu u dhinto kii la sanceeyey, bijaa'izin, shay bannaanaa ka goyntiisa iyo ka sancayntiisa buu u dhintay, oo min haadaa waxa lasoo sheegay ka mid a xijaamadii iyo fasdigii iyo silcadii la goynayey, falaa damaana fi lasaxi, dandhow ma jiro wey. Falaa damaana fi lasaxi waa qaacidada hadda, alidnu yunaafi addamaan. Shay kuu bannaanaa oo sharciga kuu fasaxaad la timid, marka haddee dandhow meesha ma yaallo. Halkaas fil asaxi uu yidhi ya waxaa ku wanaagsan fi lmadhab cala taxqiiq cala asaxiixi, cala asaxiix, lianna wejka hadda inoo yaallaa raajixa, muqaabilkiisuna waa daciifun jiddan, daciifun jiddan. Wa calayhi jumhuur alasxaab baana sidaa ku tegay, falaa damaana. Daabitkan marka hadda uu ina siiyey wuxuu xogow ku gadaal xoorayaa tacsiirtii markaynu soo maraynay, addoonkii ruuxii dembiga ku dhacay ee la ganaaxay hadduu u dhinto dembaa la iska raba baynu soo rajaxna haddaan shaaficiyanahay. Tanna marka way diideysaa, xoogow way diideysaa. Ayib, falow maata bijaa'izin, tacsiirkuba wuxuu ahaa jaa'iz. Marka min hada falaa damaana cala asaxiix, falaa damaana cala asaxiix. Walow facala, hadduu sameeyo sultaanun madaxweyne, sultaanka huna waxaa looga jeeda amiir iyo qaadi iyo wixii la halmaala, inuu ka reebana ma ahayn inuu ku falow maata bijaa'izin taas ay uu idlaaqay bijaa'izin min haada, oo sultaan iyo aabbe iyo jadba wixii ka bannaanaa inay la yimaadaan u fasaxnaa, hadduu ruuxu u dhinto falaa damaana laisku ogaa. Meeshan inuu sidaa ku waday ahayd, sultaankii iyo awowgii iyo aabbihii way wada socdaan. Walow facala sultaanun aw ilabu aw iljaddu bisabiyin, hadduu ku sameeyo ilmo yar maa shaygii munca loo diiday, fadiyatun muqalladatun fii maalihi, mag la adkeeyey baa ku waajibaysa fii maali sultaan, fii maali sultaan ayaa ku litacadiihi. Hadda waxaynu soo maraynay in mubaashirku uu yahay almubaashiru waa daaminun tacadda aw lam yatacadda ida istaqalla, ida istaqalla falkin asaga hadda la yimid. Marka haddiiba marka shay aan loo ogolayn oo loo diiday, goormaan loo ogolayn? Waa tii aad soo marteen, daynteedi iyo goynteedu waxaa khatar badan goynteedu, markaasuu gooyey. Fadiyatun muqalladatun baa ku waajibaysa fii maalihi, maalkiisa. Maxaa loo qisaasan waayo? Shubhatulislaax baa meesha ku jirta. Ruuxa aadishi ma lahayn, wuxuu islahaa daawee, badbaadi. Shubhatulislaaxaas ayaa ka riday qisaastii, laakiin dankii waxaa laga rabaa fii maalihi, lianna waa tacamud buu la yimid, tacamud buu la yimid. Marka aabbihii iyo awowgii iyo sultaankii way wada socdaan, sultaanka gooni kuma, waa iska miitaal. Wamaa wajaba, wixii waajiba bikhata'i imaamin fii xaddin wa xukmin facalaa caaqilati wa fii qowlin fii beyti almaali. Wuxuu yihi wadaadku: wamaa wajaba, wixii dana ama qaani ku waajiba bikhata'i imaamin, madaxweynuhu ku gafa, fii xaddin, xad uu oofinaya ku gafay, wa xukm qaduu ku gafay, facalaa caaqilati, tolkiibaa magta laga rabaa. Dhibanahaas dankiisii ninkaa gafee qaadiga ama mas'uulka ama xaakimka ah tolkii baa la saaraya. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan fii beyt ilmaal, beytmaalka muslimiinta laga bixinayaa. Ka saa'iri alqatli alkhata, gafka khata ay dankiisa yaa bixin jiray? Tol baa bixin jiray. Kanna waa dil iyo dan gafa, tolka ha bixiyo, halkaasuu maraya. Marka ixtiraas baa ku jira, waad ujeedaa hadda. Wamaa wajaba bikhata'i imaamin sax weeye, laakiin fii xaddin wa xukmin baa qayd ixtiraas ah. Madaxweynuhu iyo qaadigu iyo amiirku iyo sultaanku asagoo toog dhisanaya khad dhibkuu geysto Waa ka khata'i innaas. Ruuxuu kas u dilo waa ruux caadi oo kas kuu dilay. Kama uu eke ruuxuu u dilo waa kama eke caadi ah. Ta hadda laga hadlaayo ee laisku haya tolkaa qaadi iyo maya dowladda iyo bangiga muslimiinta laga bixin, waa tasarufkii uu ku lahaa fi lmuslimiin, xaduu oofiyo oo ku khaldamay, xugumuu rido oo ku khaldamay, taas weeye. Leanna waa tasarufkiisii fi nnaasi shaaricu u fasaxay ayuu ku khaldamay, taasaa hadda laga hadlaaya. Fa calaa caaqilatii, tolkiisaa la saaraya. Marka waa un shibhi, waa shibhulcamdi ama waa khata' baan leenahay. Taasna sharcigu wuxuu saari jiray tolka. Halkaasaan la marray. Waxaan kaloon u xujaysanay oon weheshanay aharkii Sayidina Cumar ku dhaceed garanaysaan caanka ahaa. Haweenay ninkeedu maqan yahay ayaa xoogow lugtu ku badatay oo rag uun usii gelayo gurigeeda aan ka dhammaanin baa la arkay. Sayidina Cumar bay hawshi gaadhay, wuxuu yidhi ha loo yeedho haweenaydii. Booliskii askarigii loo diray ay waraaqdii u geylay si degdeg inaad u timaaddo xafiiska madaxweynaha iyo isku dhex yaacday. Waxay tidhi yaa weylaha, aniga Cumar maxaad ka kaaya galay? Cumar muxuu iga rabaa? Cumar a Cumar a way soo labisatay, dhexdaa intay soo socotay yaaba fool qabatay naxdintii. Wiil bay soo tuurtay, wiilkii wax yar buu galgashay, nafti baa ka hadda. Cumar hawl waabaa ku bariyey, saxaabadii ba iskugu yeedhay, ahlu Badrin wabeecati Ridwaan wixii ka noolaa saxaabadii ka taliyay buu hawshaasaa dhacday. Saxaabadii badankeedu waxay yidhahdeen waxaa tahay imaam caadil ah oo racyadiisa shacabkiisii edbinayey, waxuuna qoonsadayna dabagalay, wax ku saaran ma jiro, maa cala almuxsiniina min sabiil. Cali baa aamusnaa oo shib ahaa. Cali maad hadashid buu yihi Cumar. Cumar wuxuu yidhi Abulxasan oo hadal waa sidee? Wuxuu yidhi hadday sidaas wadaaddaha kula taliyay sidaa kuu xukumay hadday daacad iyo fiqi meel u dhig ay ka ahaydna way gafeen buuri. Hadday xogow kuu remagaaleeyeenoo haddee madaxweynihii ay dheheen oy foorarsadeen way ku khaa'imeen buuri. Maxaad leedahay bu adugu? Waxaan leeyahay buuhi dankii waa lagugu leeyahay, dankii wiilkaas naf baxay iska bixi. Wuxuu ihi ma xukuntahaa? Quraysh u qaybi buui danka, wiilkii dankiisa Quraysh u qaybi. Cali iyo Cumar hadda xaggee kala jiraan? Waa isku raas hoose. Bani Cadiya halkaa noqday Bani Haashim, laakiin waa niman Qurayshiyiinoo meel dhow iskugu yimaada. Marka wuxuu ihi dankii tolkii Qurayshood u bixi, anugu imaamkii baan ahay, fa calaa caaqilati alimaam. Cali oo dankii qaybi. Halkaasaan marka u cuskanaynaa, u heshanaynaa iyo khata iyo guud adiladiisa. Qowlku asagu muxuu leeyahay wa fii qowlin fii beyt ilmaal. Qowl wuxuu leeyahay madaxweynuhu iyo mas'uulku akhdaada noocaasi uusan ku xadgudbin haddii had iyo goor asaga la saaro, haddee dan iyo qaan buusan luqunta kala baxayninba, goormuu shaqeeyaa, farba qaadi maayo. Marka qowlka warkiisu ma sahlana. Wuxuu asna loo daliishadaa xadiidkii leythiyiintii. Abujahm buu nabigu diray, sadaqa soo ururi buuri. Sadaqadii nin bay isaga isku qabteen, ismaan dhaafin, hasha way kugu waajibtay iguma waajibin, waa la isaab dhaafay. Nin gacan fududna wuu ahaa, xoogow lax jeclo badan saxaabigaa. Marka qolyo reer Bani Leytha nin ka dhashay bay madaxa hadhsaday, bur buu madaxa ku jebiyey. Qoliba dhig baan rabnaa ama qisaas ama noo fadhiisiya ninkan saaciga ee waaliga ah aan madaxa jabsanne ama mag. Nabigaa la xaajooday, magta nabigaa bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Ninka waa caamil lidowla alislaamiya, khata'i ka yimid waxaa bangiga muslimiinta laga bixiyey. Qadayaad noocaasoo fara badan oo nabigu uu ka bixiyey baytumaalkana way badnaayeen ood garanaysaan, xataa dhiig hadur noqdo nabigu bixiyey. Marka labadaa qowlba waa jiraan, taa waa garateen bay ila tahay. Daahiriye waxay leeyihiin Shaaficiye iyo jumhuur waxba ma idan sheegin dembigan ee danka noocaasoo kale ah laa tol buusan saaray walaa baytumaal buusan saaray. Maxaa yeelay waa amrun bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, waalidnu yunaafi addamaan. Miyuusan xaq u lahayn dowladdu inay edbiso dadka noocaasa? See loo dabageli mujrimiinta iyo subabawarka haddii farti la qaadaba dan iyo qaan la isla daba taagan yahay? Wixii xadgudub ee cad mooyeene, wixii tarbiye iyo amri bilmacruuf iyo nahy can ilmunkar ku saabsan iyo siyaasa sharciya cidna looma haysto. Qatiilullaahi wa ruuxaas allaa dila, annagu maanan dilin. Shareecadaa dishay, annagu maanan dilin. Warka daahiriya war sahlan ma ah, waad fahanteen ba ilata warka asaga aan iskaga soconno.
Walow xaddahu bishaahidayni, maxaad ku xambaaraysaa marka dhaqamada ay saxaabadu? Waxaan leenahay waa ixtiyaad iyo tawaruc. Shayga in lagu ilzaamiyo oo dan lagaaga dhiga waajib ihiyo inaad adugu iska danqato ood sarigato waxaad iska bixin karta iska bixiso, aadama eediisaabaa iska fara badane, way kala duwan yihiin. Walow xaddahu hadduu ninkii ku xado bishaahidayni, laba makhraatiya intaad qabatay baad nin xadulqadfi ka oofisay ama xadulqadci baad ka oofisay ama rajmi ama xaduzina kale. Walow xaddahu, suldaankii baa hadda inoo socda, waad garanaysaan bay la tahay. Bishaahidayni fabaanaa waxay ku cadadeen cabdayn, laba addoon. Addoommana xuduudda kama makhraati kacaan calaa ra'yi ljumhuur, waad ogtii. Aw dhimiyeyn, laba gaal bay noqdeen. Dhimiyeenku waa iska miaal, laba gaal baa la mid ah. Dhimiyeyn iyo xarbiyiin wuxuu dhan waa isku mid. Laba makhraati ayuu cuskaday. Aw muraahiqayni, laba kurayoo nagafay noqdeen oon qaan gaadhin oon maro gelaynin. Waad eegaysaa marka. Fain qasara, xad buu oofiyey, muxuu ku oofiyey? Laba makhraati oon waxba ka jirin, laba addoon, laba gaal, laba kuray. Fain qasara, labada kuray waxaa la mida iyo addoonkii waxaa la mida laba dumar ah, waxaa la mida laba faasiq. Waa iska amhilu wuxuu sheekhu u jeed, faasiqayn baa lamida, imraatayn baa fi lxuduud calaa ra'yi aljumhuur. Fain qasara hadduu gabood falay imaamku fi ikhtibaarihimaa, ikhtibaari shaahidayn, labada makhraati dabagalkooda iyo imtixaankooda, waa inuu iska dhugtee. Yaa maxaad mara ka tihiin? Waxaanaa mara kana magacaa adugu, anugu magacaa, yaad ahaydeen, xaggeed ka timaadeen, yaa idin yaqaana? Taskiyadii si fiican uma fiirin, ma dabagelin. Laba makhraati miyaa qabta leexada saaron buu yidhi. Hadda xaggeed u qamaami. Fain qasara fi ikhtibaarihimaa fadamaanu calayhi, fadamaanu dandhowgu wuxuu saaray calayhi cala asultaani waalwaali waalamiiri waalqaadi. Damaanka laguu sheegay la soco hadda waa diyadii. Fadamaanu calayhi ay diya, ma aha qisaas iyo qawad wax hadda laga hadlayo. Maxaa yeelay wuu taqsiir buu sameeyey, wuu gabood falay, wuu gabood falay. Hadda maxaa yimid? Yaa xadka fuliyey oo jallaad baa fulinhaya, boolis baa fulinaya, shacab kalaa fulinaya hawsha. Amiir asagu wax ma fuliye, amiirku waa mutasabib iyo sultaanku, dad kalena waa mubaashiriin. Hadda laakiin xukunku waxaa qaatay damaankii mutasabibkii. Limaada tacaddaa? Hadda wadda garateen bay la tahay. Almutasabibu idaa laa yadmanu ilaa idaa tacadaadi weeye, waa garateen. Wa ilaa hadduusan gabood falin oo uu si fiican u dhugtay, wuu baadhay, waxay yidhahdeen hebel hebel baa la yidhahdaa, wuu fiiriyey, asaga ijtihaadkiisa waxay la noqotay nimankan inayin cuduul makhraatiyaal geli kara, hoosna faasiqiin munaafiqiin ay ka ahaayeen. Laba gaalba waa iskaga kaa dhigan muslimiin oo koofiyadii noo soo qaatay, sujuudna way ku taalla, ma aqaan meel ka keena matalan. Wixii baa marka qaadigu asagoon waxba hakaranin iyo sultaankii baasha ka hoos baxday. Fal qowlaan, labada qowl baa ku jira soo martay, tolkii baa la saari iyo maye baytumaalkaa la saaraya. Fain damanna, haddaan ka dandhowno dankii ninkaas iyo wixii la halmaala caaqilatan aw beyta maalin falaa rujuuca cala adimiyeyni waalcabdayni waalmar'atayni waalfaasiqayni ila aakhiri, waad gelinaysa fil asaxi haddaynu qabsano. Almuhim saa doonta yeel, waxaan ka dandhownay oo dankii aan ka qaadnay ninkii la dilay tolkii sultaankii, ama waxaan ka qaadnay baytumaalkii muslimiinta. Haddaba baytumaalku iyo tolku wixii laga qaaday dan dhabeen xaggay ula laaban? Ma ula laaban karaan labadii addoon, labadii faasiq, labadii makhraati? Fain damannaa caaqilatan, tol haddaan ka dandhowna danki oon ka qaadna magti aw beyta maalin falaa rujuuca, noqosho ma jirto cala dimiyeyn, laguma soo noqon karo, iyo walcabdayni fil asaxi hadday noqon. Maxaa yeelay labada addoon iyo dimiyeynku ayaga waxay annagu muxsiniin baan nahay, waxaan aragno baan sheegnay, run baan sheegaynaa, makhraati baan ka nahay inuu waxaan sameeyey. Addoonkii saasuu leeyahay, dimigina saasuu leeyahay, kii faasiq anuu faasiq mi idinkaa faasiq ku haya, waxaan arkaa idin sheega qaatuu leeyahay. Marka maxaa lagu dilahaya? Ayagu meel si wax loo saara mala, si wax loo saara mala. Waxay sheeganayaan weeye in ay run sheegayaan, waxay la baashireenna ma jiro, saa darteed waa badbaadeen ayagu. Meesha fil asaxi uu yidhi xoogo wadaaduhu fargelin, waxay leeyihiin masaladu laba qowl baa ku jira oo Shaafici, ama waxaa ku jira ariiqataani lishaafici, ariiqataani lixikaayati aqwaali Shaafici, ee awjuh ma aha, awjuh ma aha.
Marka cala almadhab inuu dhaho rajaxo ama inuu yidhaahdo fii athari alqowleyn baa laga rabay, awjuh meeshan kuma jirta, aqwaal Shaafici baa ku jira ama ariiqataani baa ku jira. Hada huwa sawaab, intaana iska ogaada. Waman xajama, ninkii wax tooba, aw fasada ama dalaandala, biidni muctabar, idan la tixgelinaya, ruux baaliq oo caaqil ah oo xor ah ku yidhi toob ama idalaandal buu ku yidhi. Ma dalaandal ba mise waa talaantal oo ta ah horta? Haya Cabdirashiid, madaal baa hayo koonfurta baa laga isticmaala, la socda idinka kulli reer galbeed baa tihiin, waa inaad wada qabto bangaani wada geeyey ilan kamadhaa bilaash baa ku qaatay. Almuhim, koonfur talaantal baa laga isticmaalaa, dalaandal waxay ka soo jeedaa meelahaas hadda la isku haysto iyo gobolaha dhexe iyo meelaha yaa talaantalla waa af Soomaali. Af Soomaaligu ma kii adigu ay hooyadaa basa ku bartayba? Reer koonfureedku soo Soomaali maaha? Yaa Sheekh Cabdirashiid wuxuu leeyahay asalku waa xagga, nimankanna waxay leeyihin asalku waa annaga, intiina kale duurkaad gasheen. Soomaali xeebahay ka timi sideeduba, wixii xeebaha kaga dhowba asale, wixii kale waa fooftaan bay meelaha ku tageen. Waman xajama aw fasada biidni, intaa waa iska kaftani, lam yadman, ma dandhabayo, lianna waa inaga soo maray alidnu yunaafi addamaan. Idan muctabara haddii lagugu toobay ama lagugu dalaandalay kadibna aad u dhimatay, waxba looma haysta ninka asaga. Waqatlu jallaadin wadarbuhu biamri alimaami kamubaasharati alimaami in jahila dulmahu wa khata'ahu. Waqatlu jallaadin, karbaashle dilkii. Jallaadku waa ninka jeedalka haystay xuduudda oofiya, dadka garaaca. Karbaashku haystaa, marka waxaa la dhihi ninkan ku dhufo 80 khamruu cabbay, kan 100 ku dhufo wuu zinaystay. Ninkaa jeedalka la taagan xilkaa ummadda u hayow. Hadduu qoorta gooyana sayaaf baa le, seefle sayaaf baa la yidhahdaa. Kan waa jallaadkii. Waqatlu jallaadin, karbaashle ama jeedalle dilkiisu iyo wa darbuhu garaaciisu biamri alimaami, madaxweynaha amarkiisa uu wax ku garaaco ama uu ku dilo, ka mubaasharati alimaami, madaxweynaha waxyeeladii bay la too tahay. Waa goorma? In jahila, hadduusan ogayn jallaadku, dulmahu dulma alimaami wa khata'ahu khata'a alimaam uusan ogayn. Amarun buu ku siiyey, wuxuu ku ninkaas xad baa lagu yeeshay, makhraatigan anaa hubsaday, hawsha qabo, hawsha fuli. Xilkan buu qaban jiray, ushi buu la kala baxay, babtuu kaa geliyay, waaba kaa haadayba. Markaan maxaan leenahay? Jallaad waxba looma haysto wey. Waa goorma? Waa in jahila dulmahu dulma alimaam. Imaamkaabaa daalima, addoonkana wuu dulmay, adigu maba ogidba, ama wuu gafay oo gafkiisu inuu khata' yaqiin yahay madan ogeyn. Hawshii baad fulisay, ninkii baa saa u dhintay, dankiisi yaa lagu leeyahay? Imaamkaa lagu leeyahay. Marka ama caaqilatulimaam ha ka qaado ama beytumaal ha qaadee, adiga waxba laguma haysto. Hunaa yaa mubaashiroo fuliyey dilka? Jallaadkii. Mutasabibna waayo? Imaamka. Yaa la hormariyey? Mutasabib, lianna waa mutacadi. Inaynu wada soconna ila tahay. Taqdiim asababi cala almubaashara ku jira, lianna sababka mutacadi ah, mubaashirkuna waa hayru mutacadi. Markay kulmaan mutasabib wuxuu xukumka qaataa bitacadi buu ku qaadan, mubaashirna wuxuu ku badbaadahayaa bilcudri wa cadami tacadi. Ya maxaa tiri sheekh? Way soo socotaa manhaaj in badan baa ha hor ordina suga. Wa ilaa hadduu og yahay weeye dulmiga imaamku og yahay, addoonkan garaac buu ku yidhi, kan qoorta ku dhufuu ku yidhi, hawsha fuli, waad og tahay inuu daalim faajira yahay, ama waxaad og tahayba inuu yahay jaa'ir dulmi badan, dareen waxaad qabtaa inuu ninka ka gardaran yahay, yaabad hubini. Dhannigu waa muctabar huna, lama ogolo, lianna asalku waa maxay? Ruuxan dhiiggiisu inuu macsuum yahay ahayd. Falqisaasu, qisaastu iyo wadamaanu, dandhowgu qaanta ah, cala aljallaadi bay markaa saaran tahay. Ila huna waa maxay? Waa mubaashir, waa mubaashir.
In lam yakun hadduusan jirin buu ku yidhi ikraahun, ikraah hadduusan jirin, dankoo dhan waxaa qaadi iyo qisaastoo dhan ba la saari jallaadka. Hadduuse ikraah jiro way qaybsanayaan, labaduba way ku dhici, wixii danana way qaybsanayaan, qisaasna waa labada qisaasi wey. Meesha istinahaas ama shardiga in lam yakun ikraahun waa lagu yar khaldam, iska ilaaliya. In lam yakun ikraahun waxaa looga jeedaa hadduu ikraah jiro, mukraha la qasbo oo jallaadka ah iyo qasbaha oo imaamku ah, qisaastu way ku wada dhici, labaduba waa loo dili ruuxay dileen, dankii iyo magtina way wada bixinayaan. Haddiise uusan ikraah jirin, jallaadkaa la goy noqon weeye qisaasta iyo dankaba. Ma isgaranna? Ma wada soconnaa? Saasaa loo jeeday lam yakun yaan lagu khaldami, macnahaas weeye. Maxaa yeelay asaga hadda mutacaddi ah waana mubaashir. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, inama taacatu fi lmacruuf. Haddaad ogaatay inuu daalim yahay imaamku ama uu gebsan yahay, inaad diidday ahayd, anu oofin maayo, cid kale u dir. Ayib, haddii laakiin lagu qasbay marka ayada ah oo naftaada ku furatay ninkoo sidaa ku dishay, adiga iyo asaguba laba qaatil baa tihin. Ninkaa dhintay tolkii hadday dan idinka qaataanna magtooda waad bixinaysaan, hadday dhahaan maya qisaas baan rabnaana waa laydin qisaasahaya. Haa, kee la qisaasi? Waa la qisaasi. Haa, ma naftaad naf ku furanaysaa? Ikraahu xuquuqda Ilaahay buu kaa ridaa. Shubaxsha wa ilaa baa la yidhi, shuba joogtaa. Wuu og yahay inuu ninka daalim yahay, dilkana uu khaldan yaad ogaatay, wuxuu ku yidhi qasab ku fuli, naftaada iyo naftaydu tee isbeera yaa lagu qisaasi midaan ayada. Hada huwa araajix. Wadaadda khilaafsan waa jira, laakiin saasaa muctamada.
Wuu garaacayso.
Yaa
Marka jallaad baa waxbuu garaacaya, hadduu xataa dilo shibul camdi unbuu noqon soo.
maya, shibcad maxaa waa kas haddee wuu u qastay,
Wuu qasdayba, waa la amray oo fuli baa layidhi.
qasab baa laga hadlaya. Xaggeed u noqoteen? Taa ka soo tagnaya, tan dambe awey. In lam yakun ikraahun, ikraah hadduu jira ka warran, ka soo tag. Ikraah baa jira, jallaadka waxaa lagu qasbay addoonka inuu dilo.
Waxaan ku jirnay baabu jawaaz qatli jallaadi wa darbuhu biidni imaam soo wari.
Dib baad u noqotay sooma? Wa ilaa hadduu jallaadku og yahay in imaamku daalim yahay, matnigu waa iska cadiya, meel kale aadeen baan u malay. Hadduu og yahay jallaadku inuu imaamku daalim yahay, madaxweynuhu, ninkaana xaqdarra lagu dilahayo oo uu sidaa ku fuliyo, falqisaasu baa calayhi, cala aljallaadi ah, wadamaanu magti iyo dankiibaa calayhi ah. Cala aljallaad ma tahay? Waa goor markuu magta keligii qaadanayo? Waa markaan la ikraahin oo dil khalada uu kas u fuliyo. Haddii la qasbo laakiin oo lagu dirqiyo dilkaas khata'a ee dulmiga ah, kii asaga qasbay iyo asagu waa wada qadanayaan way danka iyo diil dhiiggaba. Intaan baa looga jeedaa masaladaas. Inta aan kaga tagay, masaladii saddexaad buu u gudbay oo khitaanka ahayd. Masalo istislaax baa ina hoosgeeya. Wayajibu, waxaa waajibaya khitaanu almar'a, haweenayda in la gudaa waajiba, bijuz'in gabal lagu gudo, ay biqaطci juz'in baa loo jeedaa, bijuz'in ay biqaطci juz'in, gabal goyntii lagu gudo, min allaxmati, hilibka ka mid a, biacla alfarji, xubinka taranka ee dumarka qaybtiisa kore ku yaalla. Waalrajuli, wayajibu khitaanu arajuli wey, ninkana in la gudaa waajibaysa, biqaطci maa shay goyntii lagu gudo, yuqaطii daboolahaya, xashafatahu, xubinka taranka ee ragga qaybtiisa hore daboola, bacda albuluuqi, qaangaadh kadib buu waajibayaa wey. Wujuubka xilligaasuu dhacaya. Waalcaqli wa cadami alkhawfi, saddexdaa shardi buu wataa gudniinku waajibnimadkiisu. Bacda albuluuq, bacda albuluuq, intaad qaan gaadhay kadib haddii lagu gudayo, saddex shardi baa la shardiyaa: inaad horta qaangaadh tahay oo addoonnimo matniga uu kugu sheegay, inaad caaqil tahay. Bacda albuluuqi ruux haddii la gudayo uu majnuun yahay laa yajibu, wainamaa yustaxab, laa yajib. Wa cadami alkhawfi, inaan loo dhimanayninoo halis aysan ku jirin baa jir. Ruuxu markuu weynaado xilligaa gaadho, marar baaba loo dhintaa. 2000 iyo inay lixdahayd baan u malayn, mid jalwoo soo islaamay ayay qolyihii reer Majeengayda waan gudaynaa, isna wuxuu dhahay gudina iga daaya. Maya dhe, in lagu daahiriyo mooyeene Wax soconaya ma jiro. Way gudeen, teetanuu qaaday oo u dhintay. Mudday marka Islii hawshaa haysatina xusutaan mooye. Marka saddexdaa shardi baa la shardiyaa: albuluuqu waalcaqlu wacadamu alkhawfi min atalaf. Masalada marka khitaanku sheekhu wuu khulaaseeyey, waana madhabka iyaga. Wayajibu rag iyo dumarba in la gudo waa waajib. Waa madhab alxanaabila, waa madhab ashaaficiya, ayagaa ugu fiican, iyagaa ugu fiican. Xanafiyadu waxay qabaan labaduba waa sunno, in ayaga ka midana ragguna waa waajib, dumarkuna waa sunna ay qabaan. Wakadalika almaalikiya, rag iyo dumarbu waa sunna, sunno iyo maya, raggana waajib bay ku tahay, dumarkuna waa sunna. Labadaa mid ayadu labadaa war bay kala leeyihiin. Ama shaaficiya walxanaabila way isku lugudowdeen, khilaaf yaroo daqiiqana madhab walba laga waayi maayo. Masalada marka khitaanku madhabka shaaficiyada xanaabilada u xoog badan min xaytu daliil. Dhowr qodob aan u dul tilaabo aan qaadno. Masale baryahan dambe aada loo celceliyo oo gaal iyo islaamba la dhex booday, oo haween ka shaqo galeen, oo mashaariic lagu qaatay, oo hay'ada loo samaystay, oo meel walba ka taagan wey, meel walba ka taagan wey. Qodobka koowaad waxaan leenahay fuqahadu waxay gudniin u yaqaanaan iyo waxa dumarka lagu sameeyo Soomaaliyeed ama Suudaaniyeed ama Masaaridu waa qoyska u daran weeye. Afrikaan oo dhan baaba inuu ka afaysan yahay. Waxaa weeye shuqul kuma laha hawsha ayada. Waxaa la raba waxaa xubinka taranka dumarka cadka yaree kor yaalla in la gooyo uun, oon weliba aan salka laga marin. Xubinka badriga loo yaqaan, Soomaalidana ay magac kale ku sheegto, unbaa qaybtaa la goynaya. Meel kale in la taabto lama ogolo. Alimaamu Shaafici fi lum wuxuu leeyahay diyaa ka waajibaysa ama qisaas hadday haweeney kale xubinka taranka bishimihiisa iyo baalishisa goyso, ayadna waa loo goyn buu leeyahay. Habarta goysee gudaysa ayadna intii la fadhiisiyo yaa loo goyn. Fil um buu Shaafici saa ku leeyahay, mujalladka lixaad safxada sideedaad buu ku leeyahay. Ninka gabadha guday ee dhinacyaha xaabiyey hadduu nin yahayna, hadda asagu wax la xaabiya ma lehee, mag baa laga qaaday dhammaystiran. Kitaabu diyaad baad ku soo marteen, maxay ahayd magtaas? 50 halaad bay ahayd. Dhankan waa 25, dhankana waa 25. 50 magteedu buuxda lagaa qaaday. Waxaas shuqul kuma laha fuqahadu, shaaricuna ma sheegin, saxaaba ma qabto, taabiciin ma qabaan. Gudniinka sharciga waa intaa. Wiilkan intan hanjafka intii la jida jaf laga siinoo qaybta horaa la bannayn si xanuunka iyo balaayada iyo wasakhda aad oga nasato, nadiifna aad u noqoto. Gabdhana intaa yartee koraa la goynaya. Xisaabahan kale ee innagu musbaaraha iyo cayngeriga iyo qodaxda iyo imtixaankan waa hawl aanan shuqul ku lahayn. Shaaricina ma qabo, fuqahana ma qabaan. Weliba fuqadu way ka dagaalamaan, diyay gaadhsiiyaan, qisaas bay geeyeen. Imaamkaa ka hadlaya. Marka khalad ay galeen dad caamo ah in loo tiiriyo shareecada horta lama ogolo. Taa waa qodob. Imaam muxuu yidhi wadaadkii Burhaandiin Albaqaaci wuxuu yidhi shareecadu waxay eedaa hal qodob: khalad inuu dhaco kadibna loo hogto laga aamuso. Khalad baa dhici, waa laga aamusi buhi, waa loo hogan. Wadaaduhu bal inaga daaya haata caamadu ahaa waagada muxuu noqon buu idhi, diin buu noqon, diin buu isu bedelaya. Waxyaabaha bedela shareecada ku ciyaara waxaasaa ka mid a. Taa waa qodob. Kuwa marka ay gaaladu xugu dhaqaalaha soo siisay dalay dibadba yaacahaya, waxay fuqahada ay diideen ay la dagaalameen, hadday la dagaalamahayaan waan taageersannahay. Ma ay fahanteen baan u malay. Nabigu wuxuu uhi Quraysh oo gaalaha hadday iigu yeedhaan waxay beydka Ilaahay ku weynaynayaan, nabigu waa yeelahayaa bur gaalaba ha noqdeeni. Hadday laakiin xumaan noogu yeedhaan waa diidnay. Intuu sharcigu diiday haddaad diidan tihiin, dan kaleba aad wadataane, waxba kama qabno. Laakiin tiibaa waxay keentay in shareecadii loogu tunto. Qodobka labaad, fuqahadu waxay ku ijmaaceen gudniinku inuu mashruuc yahay. Alimaam Ibn Qayim fi kitaabi Tuxfat Almawduud biaxkaami almawluud ijmac buu soo guuriyey ana alfuqahaa lam yakhtalifuu fi istixbaabihi wainama ikhtalafuu fi wujuubihi. Gudniinku ma sunnaa mise waa waajib bay culimadu isku hayaan mooyeene, axad qaba Oo muslimiinta ka mida lama sharci ma aha, diintu ma qabta yidhi ma jiraan. Waa war gaalo wey, gaala raaceen warkood wey. Qolya idaacadaha fadhiyaan arkaayo waayo dhoweyd naftu kaga baxday reer Northeastern ah, xoogo bokod maleenta bajada ku qaateen dagaalamay. War gudniinka fircooniga la dagaalama, waad fiicantihiin, laakiin diintu waxay sugtaa haddaad diiddaan waad gaaloobaysaa. Cishaha iyadoon la gaadhin baad diinka ka baxaysaa. Iska ilaali hawsha ayada ah. Shaygu waa shay sharci ah, diinteenna ka mid ah, waa waajib iyo waa sunna laysku hayaa. Shay sunna ah ninka inkara muxuu yahay? Waa nin qayb diinteenna ka mida dafiray. Ma tahay mise ma aha? Warkaas yaan lagu ciyaarin. Tallaabada saddexaad, asaaska guud gudniinku wuxuu ka yimid waa millatu abina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Ibraahim ayaa axadkii u horreeyey isguda ahaa, axadkii u horreeyey timaha hoose iska xira asaguu ahaa, axadkii u horreeyey ciddiyaha iska gaabiya asaguu ahaa, axadkii u horreeyey shaarubta gaabiya asaguu ahaa, axadkii u horreeyey dad marti soora asaguu ahaa. Qur-aankana Ilahay ku sheegay, fa jaa'a bicijlin xaniid iyo samiin, intuba qur-aanku waa sheegay, soo maa? Faraaqa ilaa ahlihi faja'a bicijlin samiin. Idan Ilaahay wuxuu ku maamuusay waxyaaba fara badan. Ibnu Cabaas fii suurati Albaqara, id ibtalaa Ibraahima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, wuxuu ku daray alikhtitaan. Waxyaabaha Nebi Ibraahim lagu imtixaana waxaa ka mid ahaa ee rabbigii ku jirrabay inuu isgudo, wuuna fuliyey. Intii loo dirayba shan dhinacay 10 bay ahay, intuba waa fuliyey. Nabiyullahi Ibraahim fi saxiixayn waad garanaysaan, 80 sana isagoo jiraa rabbigii amray inuu isgudo, waana isguday. Wuxuuna isku guday meesha Quduum la yidhaahdo, waa meel Shaam ku taalla. Siday fuqaadu u badan yihiin waa goob magaceed. Yaxya Muciinna wuxuu yidhi maya, waa gudin. Fuqahadu muxadisiintu waa gudin buu isula baxo isku gooye iyo maya goobtii say doon ha noqotee, 80 jir ayuu isku guday, kadibna 80 sano sii noolaa bay riwaayadka qaarkood sheegeen. 160 sano ayuu Ibraahim ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Hadday gudniinku u noqday min millati Ibraahim, muslimiin maxaa lagu yidhi? Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Wixii diinta Nebi Ibraahiima waa diinteenna, waa sharcigeenni. Taa waa asal. Asalka labaadee loo daliishado waxaa weeye khamsun min alfitra fi saxiixayn. Kow muxuu nabigu ka dhigay? Alikhtitaan min alfitra, ay min asunna. Riwaayada Ibni Cumar baa caddaysay, xadiidka Abi Hurayra tii Ibni Cumar baa caddaysay khamsun min asunna. Alikhtitaan wuxuu noqday waa sunnatu alanbiyaa'i waalmursaliin, laga soo bilaabay Ibraahim ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan see loo diidahayaa marka waxaa min sunnati alambiyaai marna waajib buu noqdaa, marna sunuu noqdaa, ayaan lagu khaldamay, taa waa loogyahay ila tahay. Qodobka kale raaca waxaa weeye, fuqahadu waxay yidhaahdeen cawradu maxaa waajiba? In la asturo, in la faydana ma bannaano loo faydo waxaan waajib ahayn. Cawradu in la asturo waa waajibun ijmaacan, wa kashfuha laa yajuusu ilaa liwaajibin. Haddii gudniinku uu meel dhow joogo, ma cawraa loo bannayn lahaa, lugaha loo kala dhigi lahaa? Waxaanoo maraa iyo sarwaala la geliye lagu asturay. Idan waa meesha uu ka joogo gudniinku sharcigeenu ku tusahaya. Midda kale waa xubin goyntiisu ay keeni karto in loo dhinto, in loo dhintay keeni karta. Wamaca dalika shareecadu waxay tihi hawshaa la fuliya, allaahuma in laga cabsado in loo geeriyoodo mooye. Wabittaali ijmac baa ku guntamay fi istixbaabihi, wainama alkhilaafu fii wujuubihi. Sidaa ha loo ogaado, waxyaabihii kaleo dhan been weeye. Axaadiis dhowr ah oo si goona gudniinka oga hadashana wayba jirtaa, fuqahada qaarkood daciifiyaan, cafwan, muxadisiinta qaarkood. Sheekh Albaanina waqti ku bixiyo inuu saxiixiyo, Bayhaqina waa difaacaa, rag badanna way difaacaan, dhibba ma laha. Xadiidku Mucatiya ka mid a gabdhaha gudi jirtay. Ayib, xadiidkii waxaa ka mid a Talq ibn Xabiib aabihii ninkii soo islaamay uu ku yidhi ixliq canka, cafwan, ilqi canka shacra alkufri wakhtatin baa ka mid a. Iyo saddex xadiidoo macnaha ku timid, axaadiis dhowra oo ilaa shan gaadha ayaa baabka ku timaada, laba ama mid ka mida waa uun sugan yahay. Marka sidaas uu sheekhu u sharxay baana wax loo gudaa. Wayajibu waxaa waajibaya khitaanu lmar'ati biqatci juz'in, gabal goyntii Min allaxmati, hilibka ka mida, biacla alfarj, meesha u sarraysa ku taalla. Intaas dhowrka diiqa u eg intaan baa la goynaya oon weliba salka laga maraynin. Ibnu Taymiya isagoo da waana faqiih waana dhakhtar weeye, wuxuu yidhi xikamka waxaa ka mid a tacdiilu shahwa, tacdiilu shahwa ayaa ka mid a xagga dumarka. Haweenayda aan la gudin, aan la taabanin, ee sidii aabbaheed u dhalay lagu daayey, waxaa weeye way malabsanaysa, way ka daran tahay dumarka kale. Sidaa darteed buuri Ibnu Taymiya, zinadu waxay ku badatay haweenka Faranjiga iyo Tataarka, leannu lama taabto. Taa macnaheedu ma aha dumarka muslimaadku zina kama dhacday, waa la kala daran yahay wey. Haddii lagu xaabiyo salka laga marana, ruuxu jug buu noqonaya, wuu qabobayaa buu, dareenba ma laha. Dareen la'aan iyo mala waxbaa u dhaxeeya. Waynu isfahanaan u malay inaad mala noqotooda dee caalaha dhigatay iyo in dabkuba kaa tago waxbaa u dhaxeeya. Maxaa u dhaxeeya? Dhexdhexaad. Waa ta sharcigu yeelay wey. Shareecaduna saasaaba lagu yaqaana sidooduba inay wasadkaa ku socoto baaba u ah qaacido guud. Wاrajulu wayajib, waxaa waajibaya khitaanu alrajuli biqaطci maa yuغaطii xashafatahu bacda albuluuq. Bacda albuluuq bay waajibku noqonaya, laakiin inta ka horreeya waa mustaxab. Sanad gudihii baa lagugu gudi karaa, dhowr bilood baa lagugu gudi karaa, adoon 40 ka bixin baa lagu gudi karaa. Hal masalon bay xoguhu fuqahada iyadoo kohodeen oo ah maalinkaad dhalato maalinka toddobaa in lagu gudo waa dhaqan yahuudeed bay yidhaahdeen. Hadda carruurta isbitaallaha ku dhalatana sidaa unbaa la yeela baan u malay, markaa unbaaba laga jaraa. Soo sidaa maaha. Fuqahadu waxay dhaheen waa dhaqan yahuudeed, tashabubulyahuudna ma wanaagsano, ha la joojiyo. Xadiid ku asaxay 7 beri gudahood ruuxa in lagu gudana ma jiro. Xadiidka odhanaya Xasan iyo Xuseen buu nabigu ku guday waa daciif, waa daciif, waa munkar min manaakiir Zuhayr bin Maxamed Atamiimi. Ayib, inuu nabigu Xasan iyo Xuseen maalinka toddobaad ka walqalay oo yixda ka xiiray oo wax ka sadaqaystay oo magacii u bixiyey baa sugan, laakiin wuu guday xadiidka odhanaya waa daciif. Intaa inaad garateen baan u malay. Wadaadka hadda muxaqin hoostuu ku sheegayaaba, inkastoo uusan sheegin cilladiisa. Xagga saxaabada hawsha aad bay u adkayn jireen. Ibn Cabbaas waxaa ka soo inuu yidhi nin aan gudnayn salaaddiisu ma asaxayso, makhraatina ma gelayo. Nimaan gudnayn laa tuqbalu salaatuhu walaa tuqbalu shahaadatuhu wa fii akli dabiixatihi qowlaani. Waad fahanteen baan u malay. Saxaabadu halkaasay ka taagan yihiin. Wuxuu gowracay in la cuni karo muran baaba ku jira. Ma shay marka diinteenna aan ka mid ahayn baa ummadda saa loogu gelayaa? Yani waa waxaa ku aafoobay wadaaddo waaweyn oo hadda waxbaana sheegaynin oo kutub qoray oo Masar fadhiya iyo meelo kale iyo Qatar baa ku aafoobay. Iska ilaaliya warka asaga. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa tacjiiluhu, in la dedejiyo gudniinkii, fii saabicihi, maalinkiisa toddobaad. Maalinkiisa toddobaad in loo dejiyo ayaa la sunneeyaa. Sunnada waxay u baahan tahay daliil. Wuxuu xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa muxuu Tabyiin alcajab fima warada fi shahri Rajab, wuxuu uhi istixbaabku iyo karaahiyadu waana saxade, waa xukmaani sharciyaani yaxtaajaani ilaa daliil, ilaa daliil. Marka fuqahada odhanaysa, shaaficiyada odhanaysa waaba karaaho fii yowmi saabic in la gudo ayaa saxan, laanno dhaqan yuhuud weeye, daliilla ooma hayno. Marka in la waafaqo waa min khasaa'isihim, xoogu tashabuh baa ku jira. Fain dacufa, hadduu ka tabarbeelo, can ixtimaalihi ukhira. Fain dacufa, ilmihii yaraa la gudayay makhtuunkii hadduu ka tabar, fain dacufa, hadduu ka taag daran yahay, can ixtimaalihi, u dulqaadka gudniinka maba xamili karaba, waa daciif, wuu xanuunsan yahay, waaba si nin taag daranba, haddiiba kadh laga siiyo inuuba xanuunsan u dhintaa dhici karta. Maxaa la samayn? Ukhira, gudniinka dib baa loo dhigi, sanad kadib iyo 2 sano kadib iyo xilligay gaadhoba dib baa loogu dhigaya. Waman khatanahu fii sinin laa yaxtamilu lazimahu qisaasu. Kii daciifka ahaa, waman khatanahu, riixi guda ilmihii yaraa ama kii daciifka ahaa, fii sinin da'bu ku guda, laa yaxtamilu, uusan gudniinka xamili karin, lazimahu qisaasun, qisaas baa ku waajibi. Wuu u dhintay, Waa lagu qisaasaya. Meesha la yaxtamilu waxaa shardiga inuu og yahay ninka gudaya, waa inuu og yahay inuusan qaadi karin. Cadamulixtimaalka waa inuu la socdo, waa inuu la socdo. Haddii kale shubha jirto, qisaas iman mayso, litacadiihi biljurxi wey. Ilaa waalidan taasi looma baahno. Waxaa ka wanaagsan inuu yahay ilaa in kaana miman laa yuqtalu bihi lazimahu qisaasu. In loo wiilkii baa u dhintay, ilmo yar ama nin xanuunsanoo gudniin xamili karin, ood ogtahay inuusan xamili karin baad gudday, waa qisaasu, waa dil camdi ah, waa lagu qisaasaya. Allaahumma inuu yahay makhtuunku kii la gudee dhintay, hadduu yahay khaatinka midaan loo qisaasaynin, markaa diyaa waajibi wey iyo kafaaro. Ilaa waalidan kii wax dhalay mooye. Haddee waalidka hadduu ilmihiisi intuu gudo isagoo og inuusan xamili karin gudniin, hadda uu saa ku dhintay ilmihii, loo qisaasi maayo, liannahu laa yuqaadu waalidun biwaladin, waa inaga soo maray. Ayib, ta marka waxaa kaaga filan inaad tiraahdo ilaa an yakuuna miman laa yuqtalu bihi. Ayib, ilaa in kaana, cafwan, ilaa in kaana miman laa yuqtalu bihi. Sayidkii baa addoonkiisii guday, wuu u dhintay, wuxuuna ogaa inuusan xamili karin, ma u qisaasaynaa? Maya. Marka waxaa waajibaysa ninkaa kuwa kafaare iyo wixii la halmaala. Ka wax guday baa wuxuu ahaa muslim, ka la gudayna wuxuu ahaa gaal, wuxuuna ogaa inuusan xamili karin gudniinkaas, wuuna u dhintay. Muslim gaal ma u dilaynaa? Masaa'ilkaasaa ku jira. Waxaan u leenahay ilaa in kaana miman laa yuqtalu bihi, macnahaasaa ku jira. Fain ixtamalahu, hadduu xamili karay gudniinkii, oo wakhatanahu waliyu, nin gacalna uu gudo, falaa damaana fi lasaxi, una dhinto lisuma haysta wey, lianna alidna yunaafi addamaan. Fain ixtamalahu, hadduu xamili karo uu qaadi kara guditaan, wakhatanahu waliyun, gacal u danqanayana uu gudo, aabbi iyo awow wixii la halmaala, weliyu xataa waxaa soo gelaya mas-uuliyiinta kale, wasiga xataa inuu soo niman baa ka murmahayay iyo wadaadda qaarkoode. Falaa damaana fi lasaxi, maxaa yeele muxsin buu ahaa ruuxan, wanaag buuna sameeyey, wax loo haysta ma jiro wey. Wa ujratu ujratu lkhitaan fii maali lmajnuun, cafwan, fii maali lmakhtuun, yaa laga qaaday? Waa kharashkii dhakhtarkii aa bixin lagugu guday, adaa iska bixin wey. Annagu adaan ku gudaynaa, adaa iska bixin. Howlaha inagu minhaajku uu qodqoday maba si dabagalle, kolba ruuxii taagan baa iska dhiiba, soo maha? Ama ilmaha ruuxa wada uun, war xoola ma leedahay iyo akoonkaada lacag ka soo bixi baddaas. Intaasi marka waxaynu kaga tegaynaa wixii ku saabsanaa damaan alwulaati iyo wamaa nataja min tasarufaatihim. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fii ma tutlifuhu albahaa'imu, xayawaanku mayeedhaanku iyo majaadiintu waxay dilaan dandhowgiisi. Xayawaanku waa laba qaybood, xayawaankii wax geystay laba qaybood: inaad la socoto neefkii wax dilay ee dhibka geystay, inaadan la soconin, inuu keligii oo socdo uu sidaa dhib ku geystay, iyo inaad la socoto, labadaa mas'alo weeye. Tii u horraysay la socodka ayuu soo hormariyey. Wuxuuna imaamku yidhi: man kaana maca daabbatin, neefkii ruuxii la socday, ow dawaaba ama xoolo badan waday, fi turuqi baa ku qaydan. Hadda fi turuqi baa ku qaydan. Haddaa nin xoolihii xero ugu xaraysan iyo dibihiisi qooliska u ahayd iyo awrtiisa aduu intaad u tagto ay ku haraateen ay ku dilaan, xol looma haysto, adaa godka ugu galay. Sayidina Cali baa qiso loo keenay. Waxaa la dameer, dibi baa dameer hardiyey, kadibna kow dibigii waa dhintay, dameerkii baa dhintay. Cali xukun baa layidhi, dibile iyo waxaa is haysta dameer la is haysta. Wuxuu yidhi haddii dameerku intuu soo tegay dibiga xerada ugu soo galay, kadibna sidaa lagu horday oo ku dhintay, dan ma lihid. Haddii laakiin dibigu asagu dool ahaayoo dameerku iska bururlayn oo uu godka ugu soo galay, dankii waa lasu haystaa. Idan waa nin weerar ah oo xeriis loogu yimid oo gurigiisa lagu galay wey. Marka ayada marka man kaana maca daabata aw dawaaba fi turuqi wey, nin xoolihiisi ritigiisii wata ama dibigiisii wata ama adhigiisi kaxaysanaya waddooyinka iyo meelaha la maro, damina ninkaa wuu dandhabayaa itlaafaha waxay dishay nafsan wa maalan leylan wa nahaara. Xoolaha waxay nafgooyeen ama xoolo islaan ay baabi'iyeen, hadh iyo habeenba waa laguu leehay, hadh iyo habeenba waa laguu leehay. Maxaa yeelay adaa la socdaan leenahay, ayaduna waa bahiimo aan xil saarayn.
Ninka la socdee kaxaynaya ama raacaya ama hoggaaminaya ayaa falkeedii wixii geysta loo tiirinaya. Adaa mas'uul ah, dhibkay geysatay adaa laguu tiirin, maa ka leexisid, meel wanaagsan maad marisid, idan danka adaa qaadaya hadh iyo habeenba. Walow baalad hadday kaadido, waxaana u daliil ah hawsha iyadoo loo daliishay xadiidkii hashii baraa, hashiisii hal dhib badan buu intay habeen fakatay beera islaameed eber ka dhigta xoolo. Nabigaa loo sheegay. Nabiga marka loo sheegay wuxuu yihi dadka beeralaydana waxaa laga rabaa beerahooda inay maalinkii ilaashadaan, xoolina waxaa laga rabaa xoolahooda inay maalin habeenkii xasladaan. Kadibna habeenkii bay waxbaabay soo ma ahayn, dan baa lagu xukumay. Xadiidka Imaam Shaafici wuxuu yidhi akhadnaa bihi lihubuutihi waitisaalihi wa macrifati rijaalihi. Ibn Xasm wuxuu yidhi laa yasixu aslan. Keen qaadanaa markaa waa goormaad? Shaafici wuxuu yidhi akhadnaa bihi lihubuutihi waitisaalihi wa macrifati rijaalihi. Ibn Xasm wuxuu yidhi majhuul baa ku jira falaa yasixu. Ibn Xasm oo dhaleen dhowr boqoloo sano ka hor ayuu Shaafici lahaa waa mutasil, waana macrifati rijaalihi waitisaalihi. Marka waana Axmed baana ku raacay, ahlulxadiis oo dhan baa u badan sidaa ayada. Leyth ibnu Sacad baa ku raacay, Maalik baa ku raacay. Ibn Cabdil wuxuu yidhi wabihi jara camalu ahli madiinata calayhi. Reer Madiina waa ku dhaqmeen fuqahadiisa iyo taabiciintoodiiba. Dhibba ma lehe, waxaa weeye haddii neefkii keligiiba xil la saaray dan uu ka waajiba aan dhaho, maxaad mooddaa xoolo aad la socota adugu oo adiga raacigaa ee saa'iqa ah ee maaliga aad waddo. Walow baalad hadday kaadido aw raasad ama ay saalo dhigato biariiqin waddo iyo jid, fatalifa bihi bowlkii iyo rawdkii waxaa ku dhintay nafsun baa ku dhimatay aw maalun baa ku dhintay, falaa damaana, dandhawi ma jiro. Naska asaga ah ma aha nas Shaafici uu leeyahay, walaa wajhu min wujuuhi alasxaab ma aha, waa ixtimaal iyo baxthi xarakahu imaam alxaramayn fi annihaaya, kadibna ay Raafici Nawawi qaateen ixtimaalkii bay ka dhigeen. Marka saa darteed lamana qaato ikhtiyaaraadka imaam alxaramayn iyo ixtimaalaadkiisu, waa imaamu caalimo asagaa loo tiriya, laakin walaysat min almadhab, walaysat min almadhab. Furuuc iyo abxaas buu leeyahay, laakiin madhabka laguma tiriyo. Aabbihii baa saaxiibu waj ah isagu, laakiin saaxiibu waj ma aha. Aabbihii Abu Maxamed baa saaxiibu wajin ah. Madhabku wuxuu ka kooban yahay aqwaalu Shaaficiya wa awjuh alasxaab, wixii kale waa iska ikhtiyaaraad loo tirin, ninka iskale loo tirin. La dhihi maayo Shaaficiyadaa qabtay, waxaa la dhihi Imaam alxaramayn baa qaba. Saan bay saasay noqonaysa. Maya, ma soco, taa ma jirto. Asxaabulwujuh waxaa u dambeeyey wadaadka dhintay 450. Nin saaxiib waj oo 450 soo dhaafay Shaaficiye ma laha. Tarjamadiisa kitab walba ka akhri abada. Imaamku waa imaam mujtahida, aqoon badan, Shaaficiyada asaga ka dambaysa ama lamidka ahaydna nin la aqoonoo maba jiraa filayaa, laakiin masalada masale rag ku xidhan weeye. Leanna wax loogu diidan ma aqoon gaabni, waxaa loogu diidan yahay altaqayud biusuuli Shaafici iyo fahankeeda iyo ku takhriijinteeda furuucda calaa usuuli Shaafici baa ragga dambe lagaga fiican yahay, taasaa lagaga fiican, intaasoo lagu haystaa. Sunan iyo axaadiis kaloo ay arkeen iyo abxaas iyagu u muuqatay baa laga inay la fuulaan. Laakiin waxa laga leeyahay waxaa weeye marka adigu madhabka u nasab sheegan faracan intaad tadqiiqiso waa inaad ku fadhiisiso calaa usuuli Shaafici, taasaa lagaga fiican nimankan. Xataa iyaga Ciraaqiyiin iyo maraawisada yaa ku kala fiican, yaa ku kala fiican. Aan iskaga tagno. Wuxuu yidhi sheekhu qowl asxaab huna waa maxay? Qowl asxaab huna ee mansuuska asxaabta waa maxay? Fadamaanu laazimun. Xoolihii aad la socoteed waday hadday ku saala dhigtaan waddo bini aadam muslimiintu leeyihin oo weyn, ama ay ku kaajaan kadibna muslimiin ku naaftaan ama xoolo ku burburaan, waa lagugu leh, waa lagugu leeyahay. Hada madhabka jumhuurtu waa sida. Wayaxtarizu wuu iska dhowri camaa laa yuctaadu waxaan dhaqan loo lahayn. Xoolaha markuu kaxaynayo ama uu wado wuxuu iska ilaalinayaa waxaan dhaqan ahayn. Ka rakdin shadiidin, waaba cidhbin daran inaad aad u fiijisan neefki, fii waxalin dhooba maceed.
Waddaad maraysaa, dukaamaa furan, dhar baa dadka meesha u daadsan, warataa joogta, faraskii baad soo cidhbisood kaxaysay, dhoobaana meesha taallo, roob baa da'ay, bagagabagagabag, biyihii baa fayn, dhiiqada guryihii o dhan baad hallaysay, dharkii baad hallaysay, xoolaha ayaa lagu leeyahay, adaa lagugu leeyahay, adiga faraska caydhiyaa lagugu leeyahay cidhbiyey. Fain khaalafa, hadduu khilaafo camaa laa yuctaad, maa laa yuctaadu buu khilaafayoo caydhin zaa'ida, xawaaro dheereeyo, xadkabaxuu ku caydhiyey, meelaan lagu ordin buu ku orday, neef aan meeshan la marinin buu jiqjiq yaroo waddo yaroo daleed ahoo loogu talagalay adhiga iyo wax la maray yuu awr iyo geel ku soo iyo geel haruuna ku soo kaxeeyey, meel carruur iyo maxas joogto adhi un lagu ogabuu dameera ku soo kaxeeyey iyo farda iyo baaqlo. Yaa way iman doontaa mas'aladay fuqahadu ka hadleen ee xoolaha ku saabsan ayaa looga qiyaas qaataa masalada ku saabsan ee xawaadithu sayri waalmuruur, gawaadhida, diyaaradaha, doomaha, waxa maanta abxaas la qoro oo dhan halkan ay ka baxdaa. Qolyahan hadda mucaasiriinta qoray abxaas xawaadista ku saabsan sayrka muruurka iyo howlahaasna hal masalo cusub maysan keenin. Jamiicahaa fuqahadaa sheegay, jamiicaha fuqahada waxay ku sheegeen fil bahaa'imi, geel iyo howlahaasay ku sheegeen. Tii un bay u bedeleen baabuur iyo diyaarad u bedeleen. La socdo intaa un wey, wax kale maaha. Ayib, qawaacidda xal aan idin hadda soo sheegay baa inay kulli ku dul wareegaysa, hal qaacido ka baxaysa ma jiraan. Marka wuxuu yidhi sheekhu, fain khaalafa, hadduu khilaafo oo uu la yimaado dhaqan aan loo baahnayn, meel aan looga baahnayn, damina waa dandhabayaa maa tawallada minhu, wixii ka dhasha mukhaalafada ee dhib oo dhanba, ama naf ama maala, wuu dandhabaya. Tan laftirkoodu waxay daba joogtaa waa faracii ixtimaalkii hore ee imaam alxaramayn bay mufarac canha ka tahay. Waman xamala, ninku xambaara qaada, xataban, xaabuu qaaday, calaa dahri, dhabarkiisu ku qaaday xaabo, aw calaa bahiimatin, ama neef xayawaanu xaaba soo saaray, gaari dameer ama dameer buu xaaba ku soo qaaday. Faxakka, markaasay xaabadii waxay jeexday xoqday binaa'an guri, fasaqada, gurigii baa soo dumay, daminahu waa dandhabahaya. Dameer baad xaaba ka soo buuxisay, xaafad baad ku soo kaxaysay, buul aan shalay dhistay oo allihii alla ahaa baad geeska ku dhufatay, kii baa dumay, waa lagaa dandhabaya, ila adaa dumiyey, daminahu waa dandhabaya. Ama adaaba dhabarka ku watay xaawadii baa marka dad dhibaato u geysatay iyo guryo dumisay, teendhay dumisay, waa lagaa dandhabaya. Daminahu limaada? Waa mubaashira de, waa mutacadi, tacadi baa meesha yaalla. Wain dakhala suuqan, suuq buu soo galay, waa ninkii watay xaabadii, xaabada watay iyo qoryaha ama dameerka xaabada ku watay, suuq buu soo maray, fatalifa bihi, xoolihii waxaa ku, cafwan, xaabadii waxaa ku dhintay nafsun aw maalun, damina wuu dandhabayaa in kaana hadduu jiray zixaamun cidhiidhi. Suuqa aan soo mara hadduu cidhiidhi ahaa, dadkuna aysan iga leexan karin, aniguna meel bannaanoon mara aanan heli karin oo cidhiidhi jiray, xaggana aad isku soo riixday, mutacaddi baa tahay. Waad aragtay in filgimo kaa taagan yihiine, maad ka joogtid meesha? Filgimaa kaa taagan, meeshuna waa cidhiidhi, xaggeed u socotaa? Dadka inaad baabi'isaad rabtaa soo ma? Hadda waad ogtiin waddooyinka magaalada, magaalooyinka meel loogu talagalay baa jira gawaarida waaweyn looriga ah ay maraan, santareelayaashu, basaska dhaadheer, kuwan ay biruhu ka taagan yihiin ay maraan, oon loo ogolan inay soo maraan. Idan laakiin isla iyadu waa maxay? Meel walba waxaa kaaga soo bixi gaadhi la eg masaajidka baa kaaga soo baxa, wax kala naabsan ma jiro. Kadib wax walbaa iska dumaya. In kaana zixaamun, lianna haddii meesha isku xambaaro waa mutacaddi, waa muqasir, xaqi waa lagu leeyahay. Fain lam yakun, hadduusan jirin waaye cidhiidhi iyo zixaam ma jiro, zaxmad ma jirto iyo jaam, watamazaqa, xaggana uu googo'o oo dildilaaco, thawbun maraa dildilaacday bihi bilxatabi, falaa damaano wey. Marka adaa isku kayjiida weeye, haddii anuu filgimaha iga taagnaadeen, meeshu waa waasac, bannaankaa maa iga martid, waa aragta anuu inaan xaabo wadee oo socdee, inaad garateen baan u malayn. Lianna hadda waxaa muqasir ah oo gabood falay ninka caalaha iyo maryaha lahaa. Halkaa falaada hal shardi baa ku jira, waa shardi, waa ninka marada leh inuu iga soo hor socdaa shardi ah. U fiirsa fuqahadu say u dadaalayaan nin walba xaqiisi, leanna waxaa la raadinaya waa cadaalad baa la raadinaya. Filgimaa iga taag, meeshuna waa waasac, nin sii socday oo sii jeeda Baa intaan gadaal ka gaadhay baan qararaf ka siiyey. Danka waa laygu leeyahay markaa iyada ah, leanna ninka wuu sii jeedaa, ima arko. Ninka haddaan marada ka jeexo markay meeshu waasac tahay aan lay haysana, waa ninkee? Waa ninka soo socda ee dhankan ka socda, dhankiisa kale ka soo jeeda. Ninka wuu i arkaa, filkinkayga wuu u jeedaa, bannaanka hadduu ka miro way isku kay jeexay, isagay u taallaa. Laakiin nin sii jeeda haddaan ka dabageeyo, marka iyada waa laga haysta inaan isfahanaan umaynaya. Ayib, falaa ay ida kaana mustaqbila albahiima, ida kaana mustaqbala albahiima ilaa thawba acmaa, mid indhoola a maradii mooyee, wa mustadbiri lbahiimati bay kaaga soo baxay, soo maartid? Wa mustadbiri lbahiimati, nin ka sii jeeday neefka daabadda ka sii jeeday mooyee. Kii ku soo jeeday asagu laguma haysto weeye, laakiin kii ka sii jeeday waa lagu haysta. Ninna wuu iska arkaayo, nina iskama arkaayo. Oo fa yajibu ninkii indhoolaha marihiisa haddaad jeexday, nin sii jeedana aad mara ka jeexday, waxaa waajibaya inta cafwan aad isku beegataan, waxaa waajiba tanbiihu in la baraarujiyo. Wanaad tira war indhoolow meesha ka leexo, war xagga odayga iiga haga aad tidhahdo wey. Fayajibu tanbiihu lmustadbiri wa tanbiihu alacmaa. Haddaadan baraarujinin kadibna aad ku jeexdo maradii indhoola waa lagaa rabaa, sii jeeda maridiisna waa lagaa rabaa, lianna mutacadi baa markaa tahay. Wuxuu uhi sheekhu wainamaa yadmanuhu idaa lam yuqasir saaxibulmaal. Wuxuuna wax dandhabayaa weeye oo ninka xaabada wata iyo qoryaha wata uu dandhabayaa idaa lam yuqasir, hadduusan gabood falin saaxibulmaali, ninka maalka lahaa. Waa sax haddee, ama meeshu waasax ha noqoto ama ciidhi ha noqotee, haddaad qoryihii isku soo turto ka war, waxay la mid tahay dee baabuur socda inaad haddaad ku turto ood isu dhigto. Marka adaa isbaabi'iyey, waxba ha soo aadan weeye dameerkayga iyo qoryahayga. Fa in qasara, hadduu gabood falo ninka hantida iskala iyo marada, bian wadacu waaba inuu dhigo maradii buu dhigay biariiqin, meel la marahayo, maradii iyo darmuuskii iyo dharkii iyo xoolihii hantidii buu ku tuuray jidkii la marahayay, dad socdaa ku istaagay, daabad baa ku istaagtay. Oo mase carada wuxuu u bandhigay lidaabbati, daabadii buu u bandhigayba, wuuba hordhigayba, kas buu u hordhigay. Falaa marka ayadaa damaan ma waajibayo weeye, oo saaxibu daabba laguma laha, lianna saaxib almaal baa dayacay hantidiisii, asagaana loo tirinaya, isagaa loo tirinaya. Idan hadda waxaa yimid mubaashare iyo musabib, mubaashir iyo mutasabib. Waxaan la hormariyey huna mutasabibkii, lianna isagaa mutacadi ah, liannahu dayaca maalahu, sidaas wey. Intaa wuxuu kaga baxay xoolihii waxay dhibaato geysteen ee hanti baabi'iyeen ama naf gooyeen lala socday ee ninkii lahaa waday. Maxaa dhiman? Xoolo keligooda waa tana. Wain kaanat iddaabbatu, daabbadu hadday tahay waxdaa keligeed, neefka xoolaha keligii baa socday, oo fa atlafad ay disho, baabi'iso, zarcan badar iyo dalag bay baabi'isay, ay maxuutan baa loo jeedaa, waa beer dayr leh, iska ogaada, beer dayr leh, zarcan maxuutan oodan, aw khayrahu, ama waxaan zarc ka ahayn bay baabi'isay. Digaag bay ahayd say u socotay, waxay aragtayba dheeman bay meel ku hatay, ama lu'lu ama jooro kulubaysa, wayba laqdayba. Ayib, intay hilib moodo guduudkiisii wixii. Aw khayrahu nahaaran maalinnimo, lam yadman saaxibuhaa, daabbadaa keligeed socotay ee maalinimo dhib geysatay, dankee waxay geysatay laguma haysta wey. Xadiidkii Baraa hashiisa ku yimid, Baraa ibnu Caazib baana loo daliishadaa ee hadda aan ka hadlayay isku hayeen Shaafici iyo isku hayeen Ibnu Xasam, Nasaa'i khayrkiina ayagu wayba xoojiyaan. Ayib, aw leylan, habeennibay dhibaato geysatay, domina wuu dandhabahayaa, leannu caadadaa sidaa maalin waxaa la rabaa dadku xoolahooda inay ilaashadaan, beertooda iyagu dhowrtaan, la joogaan, siday shimbirta iyo haadaba uga ceshadaan beeraha iyo xoolahana inay ka ceshadaan la doonaya. Habeenkii waa laga soo dhalmadaa beeraha, dadka xooleyda waxaa laga rabaa xoolada inay xaraystaan oo neefka bowdka ka bodo, boodjabiska lugta laga xidho, la seeteeyo, la dabro, xerada loo adkeeyo. Marka bayla xaggaada ka timid weeye habeen hadday xoolahaadu dhib geystaan. Haddii beertada maalin dhib loo geystana, inta badan adaa baylahda la yimid wey. Macnahaasaa meesha ku jira loo kala qaaday.
Ilaa anlaa yufarita fii rabdihaa. Habeenkii wey, xoolahaadii baa habeennimo dhib geystay, laakiin adigii xoolaha lahaa maadan gaboodfalin. Maxaad samaysay? Matalan xoolihii waad xaraysay, lugtaad ka xidhay, laakiin tuug baa intuu yimid buu yuu bood furayba, albaabkiibuu furay, gurigii baaba ku dumay, dabayl weyn baa intay dabeed bay oodii o dhan kala turtuurtay, xoolihii baa iska dareer habeennimo, beerihii islaamkay galeen. Waxba layma haysto. Maxaan laygu haysanin? Wax gaboodfala lama imanin wey. Meel baan ku hubsaday, waa xasladay, waa ootay, minallaahi baa laga sii dayay xoolihii. Ayib, ilaa anlaa yufarita inuusan gabood falin mooyeene fii rabtihaa fi lleyl. Hadduusan gabood falin habeennimana ay dhibaato geystaan looma haysta wey. Aw amase xadara, waxaaba joogay saaxiibu zarci baa joogay, habeennimayba ahaydba, habeennimayba ka soo qaad ama maalinimay ahaydba, waxay doon ha noqoto, kii beerta lahaababa taaganba. Watahaawana, xaggana uu fududaystay fii dafciha, loodii oo soo socotuu arkaa oo beerta ku soo socota, war looda beerta iga celi buu ku yidhi, anna waa soo ordaaya, war looda beerta iga celi, oo muyac iska dhaho, looda beertay soo gashay isagoo dhowrahay, damban kama geli, way cuntay, soo socul, xoolahee baa lagaa rabaa. Hadda waad ka ceshan kartay. Ayib, waad ka ceshan kartay. Marka iyadaa laguma laha, lianna saaxib alxaqi baa dayacay xaqiisi weeye. Wakada waxaa la mida in kaana azarcu, beertu iyo dalagu hadduu yahay fii maxuutin, dayr iyo ood uu ku jiro, lahu baabun albaab le, tarakahu uu ka tegay maftuuxan fi lasaxi. Habeen baa Allaha ka dhigay, xoolihii baa habeennimo fakaday, beer bayna ku dhaceen beertaa, laakiin albaab iyo dayr bay lahayd. Adaa kas ooga soo taga beertu oo albaabkeedii furan yahay, albaabkii furaa bay xoolihii ka galeen, way cuneen, adaa tacadiyahadi. Hadduu albaabku xidhan yahay, xoolahaygu meelahaas iska muraafi lahaayeenoo meelahaasay wax iska cuncuni lahaayeen, adun baa dee aafada keenay wey. Ayib, asax asagu saasuu leeyahay, laakiin muqaabilku wuxuu leeyahay habeennimo anuu beerta ama aan ooto ama aanan oodanne, adaa lagaa rabaa, ninkii xoolaha iska lahaabaa danka lagu leeyahay, sida xadiidkii u kala qaaday baraa u kala qaaday qadiyaddani ku socotaa wey. Wuxuu u gudbay masale kale oo ku saabsan hirada. Asalka xadiidka baraa waxaa laga fahmay qaacido guud baa laga fahmay. Fuqahadu markay xadiidka uu asaxo way dhirandhirinayaan, macnihiisay dhuuxahayaan. Kala qaadka nabigu uu kala qaaday habeen iyo maalin waxay ka fahmeen fuqahadu ana adamaana wa cadama adamaan waa mucallaqun biاltaqsiiri wa cadam ataqsiir. Halkaasay kala soo baxeen. Habeen xoolahaadu hadday dareeraan oy beero islaameed cunaan, gaboodfalku xoololey baa iska leh. Beer maalinimo la cunayna inta badan beerley baa iska leh. Maalin maxaa lagu yaqaanaa? In la soo jeedo, beerta la ilaaliyo, shimbirta laga celiyo, doofeyga laga celiyo, loo jeedo. Fiid baa maqrib baa laga soo dheelmadaa, waa taqaanaan, dadna wayba dhex seexdaanba. Ayib, marka waxay ka fahmeen fuqahadu xadiidka tafriiqiisu ana damaana waa daa'irun maca taqsiir, cadama damaanna wuxuu la wareegahayaa gaboodfad la'aan buu la socdaa. Macnahaasay ka qaatay. Masaladu inoogu dambaysa cashirka waan soo yar dedejiyo, waxaan lahaa cashirku kitaabu sir balcaawa aad gaadhaan. Wahiratun, wixii aan ka tagtay idinku meelaha sharxa ka muraajacaysta. Wahiratun mukulaal, baashii yaanyuurta ahayd ama bisad, waa magaco badan tahay, bashana waa la yidhahda, dinadna waa la yidhahdaa, way magaco badan tahay, nin walba waxbuu u yaqaanaay. Wahiratun mukulaaloo tutlifu dilaysa tayran shimbiro, qollaydii kuu xaraysnayd bay dhasha dhigatay ama shimbirihii digaagtiiba ka dhigatay, waa uun haad bay ka mid tahay. Aw tacaam ama raashiin, rubci hilibka ay gabadhu soo gadatay bay la baxday. Yaanyuurtaasaanu eegaynaa, ma mid aafaysan oo tuugo oo isla wareegto oo dadka dhacdaa, mise haddee wax baylahun bay iska aragta? In cuhida, haddii lagu ogaaday oy dhaqan u ahay daalika arrinkaas, minhaa min alhirati, damina wuu dandhabayaa maalikuhaa kii lahaa bisadaas fil asaxi, waxay asax hadday noqon leylan wa nahaara, dhibkay geysatuu bixinaya, hilibkii buu bixinaya, shimbirahay laysay buu bixinaya, digaagtay cuntay buu bixinaya, ukumahay jijabisay buu bixinaya, lianna waa hira daariya weeye, mutacadiye ah, inuu xaslada laga rabay qol ku soo xidho, Meel shabaqla uu geliyo, meesha uu balaq ka siiyo, ummadda uu ka ilaaliyaa la rabay. Haddii kale waxay tegaysaa in la dilo, nafta laga gooyo. Sayidina Cumar baa la weydiin le beer baan leeyahay, xoolaa ku soo fakan waan iska celin, haddana way ku soo fakan waan iska celin, xoolaan ku dhibanahay. Wuxuu yidhi saddex goor xoolahaasi iska hagaaji, intaad iska bixiso kaxee, way kugu soo noqdeen, haddana kaxee, way kugu soo noqdeen, kaxee. Marka saddexaad wixii ka dambeeya laa buu yidhi, xoolaha boqnaha ka jar. Geela iyo lo'da iyo xoolaha bartay beeraha islaamka, Cumar wuxuu yidhi saddex goor baa la iska ehbin, wixii ka dambeeya seef baa loola bixo, boqnaha laga jari. Yaa dafcu saa'il somaa soomane Sheekh Cabdirashiidow, dib baad u noqotaa sidaadube. Ruux bini aadan oo mukallaf ah oo boqollo ah oo ku weeraray baa shaaricu iska difaacoo dilku yidhi. Xoolihii biilka carruurta u soo dhigtay maxaa laga samay? Yaa Ibn Xasan baa ku qoslay. Cumar wuxuu yidhi xaggee u socdaa? Waa asagaa daahir oon fahamsanayn macnaha. Cumar wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaana waa atanbiihu biladna cala alaclaa weeye. Haddii naf aadamaba dafcu saa'il ay u dhimanaysay, bahiime maxaad moodaa? Waa min baab alawlaa weeye. Saddex goor iska hebe maxay tahay? Xadiidku wuxuu micsanaya dakiruhu billaahi alaaan. Ninka ku soo horra saddex goor allaha alla ma yahay, war dhiiggaygu waa kaa xaaraan, dhiig muslim buu kaa yahay, war iga leexo. Hadduu ku daay aad kari weyda, beerka ku dhufaa sharcigu yidhi. Xoolihii layska kari waayena halkaasaa la marin weeye. Sayidina Cumar baa xukumay. Marka haddaad aduu ka niqaash oo xadiidka buu khilaafay dhe, laakiin ma dhihi kartid fiqiyan macno khaldan wey, ma dhihi kartid, bal waa macno bannaanka yaloo saxiixa wey. Marka haddii mukulaasha dhibkaa lagu ogaaday oo uu ninkii lahaa xaslan waayey, waa lagaa dandhabaya. Wa ilaa haddaan lagu ogayn faraqadqaad mukulaasha inay shimbirta cunto, digaagta cunto, shimashimayda laacdo aan lagu ogayn, laakiin iyadoo meelaha iska socotaba ay aragtay wax baylaha, wax baylaha ay aragtay. Wuxuu yidhi Cali Shida, muxuu yidhi sankayga horti nin baa laga sheegay, sankayga hortiisa suuq baa ka furan. Nin reer koonfureeda la yidhi amin asagoo soomanoo naftu hayso yaa sambuus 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 lagu yidhi, markaasuu qabsiiyey, lacagtii bixi baa la yidhi. Sankayga wuxuu yidhi hortiisa masuuq baa ka furan, ma bannaankaa la martid. Marka hadday wax baylaha hadday heshay ay saa ku cuntay, looma haysto. Falaa fil asaxi markaa dan ma laha, falaa fil asaxi markaa dan ma laha. Muqaabilkan wuxuu leeyahay ee waa lagaa rabaa, sideeduba ma dhacayso iyada ah, xoolihii bay la mid tahay. Marka inta aan ku dayna mas'alada ku saabsan marka gawaadhida iyo diyaaradaha iyo doomaha, baabka hadda caawa aynu soo marray baa asal u ah. Halkaasaa laga dhimbil qaataa. Furuucda fiqiga ee culumada halkaa ku sheegeen unbaa laga shidaal qaataa. Waxaan kaloon ku soo marray kitaabu diyaad, laba doomadoo ishardiyey, laba ruuxoo ishardiyey, laba gaadidoo isku dhacay, halkaa waan ku soo marray. Qayb ka mida waxaan ku soo marray kitaabu alghasbi, kitaabu alghasbi, kitaabu diyaad iyo halkan baa asal u ah. Qolyaha hadda mucaasiriinta ana waxay isku dayeen inay kutub khaasa ka qoraan. Wadaadka la yidhaahdo Maxamed ibn Cali Alqaxtaani risaale wuxuu leeyahay axkaamu alxawaadith, cafwan, axkaamu xawaadith almuruuri fi shariica alislaamiya, waa risaale matbuuca ah oo maajisteer oo qiimo badan alla akhriyo. Waxaa kaloo jira kitaab la isagu leeyahay axkaamu xawaadith almuruur walaathaar almutaratiba calayha fi shariica alislaamiya licamaar, nin la iskale asaguna waa risaale maajisteer. Majalat albuxuuth liljaamica alislaamiya asna baxthi dheer baa ku jira ood ka akhrin kartaan masalada ku saabsan. Majmac alfiqhi qaraaraadkiisa soo baxay 1414 asna baxthi dheer baa ku jira oo qadiyaddaa ku saabsan. Wadaadkii Basaam la odhan jiray kitaabka Tawdiix alaxkaamka asna baxthi dheer buu ku leeyahay masalada iyada. Khulaasadu marka waa maxay? Khulaasadu waxaa weeye baabuurey baabuur dankiisa kolba waxaa lagu leeyahay haddii dan laysku yeesho ninka wada, ninka wadaa lagu leeyahay, ama soo kirayso ama ha lagu tabalcaareeyo ama asagoo meel iska taaga aduu furo ku rogo la dhaqaa, baabuur dhib ku geysiyaa lagu leeyahay. Haddii danbaa laysku yeeshay ninka kaxeeya. Diyaarad dankeeda haddii laysku yeeshanayaa lagu leeyahay ninka dhaqaajiya. Doonna waa sidaa. Waxyaabaha birta ah Ee ma noolaha ah, ninka kaxeeya ee dhaqaajiya dankiisa lagu lehay. Milkiilaha shuqul kuma laha, milkiiluhu shuqul kuma laha. Ama soo caariyeyso ama adu lahow ama ha lagu ergiyo, saa'iqa darawalka uu xaqu raacaya. Darawal goormaa xaq lagu yeeshaa? Waxaa xaq lagu yeesha darawal, qaacida waa iska kooban tahay, hadalka waa idinku dheereeyey. Waxaa lagu yeeshaa mar allaale markii darawal loo aaneeyo gaboodfal iyo gaasirid iyo gaabid, xaqa lagu lehay. Haddii la ninkan darawalkaa darawal fiican ma ahayn, baabuurka faya dhowrkiisa muusan fiirinin oo markuu saaka dhaqaaqayey shidaalka ma jeegaraynin, biyaha ma jeegaraynin, iskama fiirinin, aarida taayiraha ma fiirinin, idan wuu iska dhaqaaqay. Haddii inaba lagu aaneeyo gaboodfal, gaabin, dadaal yari, baabuurka aad kaxaynaysay, baabuurkan ruuxun wax ku noqdo, hanti ku khasaarto, yaa lagu leeyahay? Darawal baa lagu leeyahay. Xawaare zaa'id aad ku socotay, meelaan laga jirinin baad xoog oga jiraysay, xaafad carruur iyo degantoon aan lahayn kaabado iyo aan caabiyo lahayn baad ku socotay zaa'id, bamis aan lahayn, idan moos aan lahayn. Adugu haddii marka dhaqanka baabuurey taraafiga la firiy iyo waddooyinka lagu yidhaha ninkaasi waxaa loo tirinayaa inuu gaboodfal ama uusan dadaalin, dankaasi wuu ku salaaxayaa. Ninkii baabuurkan laguma lehayaa lagu leeyahay ninka wada baabuurkoon meel la dhib qabin ayaad soo gashay, waad istaadhay, waad dhaqaaqday, wiil yaroo iska hoos seexday baad martay, yaa lagu leeyahay? Yaa maaliggaa lagu leeyahay Sheekh Axmed, darawalkaa lagu leeyahay. Darawal waxaa lagu yaqaanaa dhaqanna ah markuu gaadhiga gelayo inuu heeraraha fiiriyo, maxaa ka dambeeya, jeegareeyo, wax walba iska fiiriyo, iska dhaqaaqi rir. Hawshaas dhaqan darawal ma aha. Inaad fahan misaalka waxaan u keenay wax ku fahantaa. Gaadhiga waxaad saartay tankiisa wax ka badan, hanti baa ku khasaartay, dad buu ku gadoomay, ummad kaleu ku fadhiistay, adaa lagugu leeyahay. Yaa lagu leeyahay? Darawal. Khulaasadu waa maxay? Haddii inaba loo tiiriyo darawalku xadgudub, dankaa waa lagu leeyahay. Qaacidadaad soo marteen weeye ahayd almutasabibu ida kaana mutacadiyan fahuwa daaminun, hadduu mubaashir yahayna kaba daran. Goormuu ruuxii dhibka loo geysta dan la'aan noqdaa? Waa marka dhibku xaggiisa uu ka yimaado. Waa halkaa mar, waa marka dhibku xaggiisa uu ka yimaado. Anoo iska fiican oo dhib qabin oo gaadhigu socdaad iska turta adugu, mana ligu leeyahay? Anoo iska socdaad isku kay tuurtay, gaadhigi baad isku dhigtay, gaadhiguna istaagin baa tiri waan ka tegi, xariif baana oo sida loo boodaan aqaanaayo, waa tiri waa istuurahaya, kadibna way kaa raacday. Yaa almuhim inaad qaacidadaad fahanto baan rabaa. Waxaa dan la'aan noqonaysaa markii la yidhaahdaa dhibku wuxuu ka yimid dhibanaha xaggiisa, dhibanaha xaggiisa. Qaacidada aan kuu soo sheegaha maa laa yumkinu alixtiraazu minhu fahuwa cafwan, halkanay ku timaadaa, iyaduna halkanay ku timaadaa. Fuqadu waxay keeneen hasha ood waddood kaxaynayso hadday intay dido boodo oy ummad eber ka dhigto laguma haysto, leanna waa maa laa yumkinu alixtiraaz ida infalatat iddaabatu, oy fakato aan taraarto. Waxaa lamida gaariga beregi baa kuu go'ay, adoo 100 ku socda iyo ruux kaaga soo baday, meel dhow kaaga soo baday, kama qaban kartid. Meelaad u geysa ma laha, qaabaad u qabata ma laha, kuba teg, laguma haysta markaasoo kale. Lianna markii loo tiiriyo xadgudubka iyo gaboodfalka loo tiiriyo dhibanaha, dan ma laha. Haddii adiga daroolka laguu tiirina, dankao dhan aduu ku saaran yahay. Hal suura kuu soo hadhay. Haddii la yidhaahdo dhibka dhacay wuxuu ka yimid khalad daroolka ka yimid iyo khalad dhibanaha ka yimid, dhibku hadduu isla eg yahayna nusi nus bay u kala goosanayaan dhibka. Hadduu ay kala badan yihiinna nin walba intuu leeyahay baa loo buradaynaya. Khulaasadeen isfaanan maynaya. Ma waxaan ka tegey? Saddexdaa qaybood weeye: mar dhibka la qaybsan iyo mar la kala qaadan.
Goorma maalin wax lagu maalin.
Qaacidada waad fahanteen, wixii kale idinka kaxaysta. Maxaa kale? Tacadiga ka yimid see uga yimid?
Adugu darawal haddaad tahay, maxaad u garan weyday? Darawal xariifa ma tihid, dankaadaa lagugu leeyahay. Darawalku markuu ku istaago oo bareegga taabto, wuu garanaya bareeggu inuu jilicsan yahay, inuu adag yahay, gaadhiga wuxuu u baahan yahay. Adoo loo kaloo waaja mafuuta ku soo bartay ayaad iska fuushay, adaa lagugu leeyahay. Wallahu aclam.